War si toosa ula hadla dowladdi, dowlad bay la hadashaaye. Ninka hadda aynu gacalka nahay ee Ismaaciil Cumar Geele, si toosa dee dowladday la hadla. Waa maxay waxaan socdaa? Arrintu berland ii sheegay, waa arrintu ka weyn xeer Ciise. Berland ii sheegay, mar horaan ii sheegay yidhi, war dagaalkaa socdaa, war dagaal qabiil maha, waa dagaal siyaasadeed. Waar Gadabuursiya Ciise waa dad isdhalay, isku milmay, nabad ku noolaa, dad fiican bay labada qolob ahay. Anaa labadaba la saaxiib ahaan jiray. Saaxiibyada igu badan markaan ku jiray secondarygii waxay ahayn Ciise iyo Gadabuursi. Dad wanaagsan weeye, akhlaaq badan, saaxiibna fiican leh. War siyaasad baa weeye dagaalkani. Horaan idiin sheegay, war Gadabuursi wuxuu Ismaaciil ugu kiciyey Ciise, ugu diray markay diideen qorshihii Awdal State ay diideen. Horaan idinku sheegay, war dagaalkani dagaal ku socda maaha Gadabuursi, war waa dagaal Somaliland ku socda, waanu socdaa. Xoogagaa isbahaystay ee Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, hamoodina inuu ku socdo meel kale. Baabamanda buu ku socdaa, Gulf Aden, Gulf buu ku socdaa, Gulf of Aden buu ku socdaa, oo inagu socdaa, leanno dhulkaasi mar waa dhul baddaasi, mar waxa weeya dhul islaameed, marna waa dhul carbeed, waa bad carbeed, mar barna waa bad Soomaaliyeed, wadda inagu Soomaaliyan qayb ka nahay. Saddexdaa xoog oo dhan ayaa horta weeye baddan cidda ilaashanaysa. Markaana waxaan idin leeyahay, waar ha isku meeraysanina odayaal kala gogol u dhigtaane, war si toosa ula hadla dowladdi, dowlad bay la hadashaaye. Ninka hadda aynu gacalka nahay ee Ismaaciil Cumar Geele, si toosa dee dowladday la hadla. Waa maxay waxaan socdaa? Arrintu berland ii sheegay, waa arrintu ka weyn xeer Ciise. Berland ii sheegay. Markaana waxaan leeyahay, oon leeyahay, war shacbigeena wuu qaylinayaa, wuu qaylinaya shacbigeeni. Dhibaatadii waxay taabatay shacbigeeni. Maanta idinkuna waxaa ku jirtaan saldad baa isku haysataan, ma waqti saldad isku haystaba. Maanta dowlad iyo horumar ayaa lagu faanayaa. Halkay adduunku marayaan iyo halkan marina dee waa wax kala fog. Casurjaaligii casabiya, qabyaaladii casabiyadda ayaanu noqonay. War waxaan leeyahay, alaysa minkum rajul rashiid? War Cabdiraxmaanow, madaxweynow, waar dalkan intuu saa aan isku kabaxin oonu marku ay dadku jabaan iyaga isku jeedsade eh, intaan dadku isku jeedsan wa kaasoo harti teg galbeedkan wataa lagu jiro. War Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, Hargeysa iskugu timaadeen, inta adduun dhan ka timaadeen. Waar intaan iscunin idinku oo tii 94-ka kale aan dhicin, waar dadka shar u qaba, gogol shaqabo.
Sawirada qaar ee ninkaasaa daawanaysaan waa Faysal Cali Waraabe oo markaasi runta ka sheegay dagaalada Salal iyo Awdal. Wuxuu yidhaahday haddii aan la hurayn dadku inay markaasi isdhejiyaan ma aha, dowlad dowladay la hadashaa. Haddii Cabdiraxmaan Cirro ay dowlad yihiinuu yidhi, hala hadlaano ninkaas walaalaha ana Ismaaciil Cumar Geele ee aan u sheegno dagaalada Salal iyo Awdal sidii loogu qabooji lahaa. Arrin wanaagsan oo ka dhawaajiyey Faysal Cali Waraabe. Jaamac Shabeelna waa arkayseen inuu yidhaahday nabadda maxaa la gobolada Salal iyo Awdal waxay ku jirtaa Ugaaska Ciise. Marka haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ugaaska Ciise laga soo maro, Heshiiska gobollada Salal iyo Awdal waa imaan doonaa sidaan annaga aaminsannahay, laakiin yaa u jeedo waay, yaa u socdo waay. Cabdiraxmaan Ciro ma u socdaa dagaalada Salal iyo Awdal in la dhameeyo? Maya. Ragga asaga ku-xigeenada u ah Abukhaliif uu ka mid yahay iyo Cabdulla Sandheere ma u socdaan? Waa maya. Dagaalka beelahaasi sii socdo ee la isku dhameynayo waa la dhameyn karaa, waa la leeshiin karaa, laakiin wuxuu yidhaahday inaan anagu isdhejino oo aan maxaa la ka aamusno oo aan isdabaalino sax ma ah inuu yidhahdo. Waa inaan ninkaas la hadalnaa, waa inaan la kaashanaa sidii wax lagu joojin lahaa, dhibaatada jirta laga hortagaa. Ninka waa nin walaalkeena, meel nagama jiro, waa inaan maxaa la yidhahdaa aan u dhowaanaa uu leeyahay. Marka fikirkaas oo Faysal Cali Waraabe ku jiro oo soo hindisay oo afkiisa ka sheegayo iyo fikirka Jaamac Shabeel sheegayo, waxaa waye dadku waa inay arkaan oo ay qaataan oo nabadda laga shaqeeya oo beelaha la isku soo jiidaa oo nabadda markaasi dan qof walba ugu jirtaaye nabaddaasi la aadaa. Sidaasaan anaga aan markaasi aaminsannahay. Buur Madow hadalkiisa haddii la raaco oo yidhaahdo maxaa la ugaaska Ciise kuma lahan shaqo dhankaa iyo meesha la yidhahdo Salal iyo Awdal, maxaa la yidhahdaa kama taliyo ama shaqo kuma lahan inuu yidhaahdo sax ma aha. Inuu Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa iyo Cabdulla Sandheer sidaas ay yidhahdaan sax ma aha. Meesha ay wax jiraanna waa in runta laga abaaro oo dadku markay dagaalamaan way heshiiyaan. Weligeeda Soomaaliya dagaalami jirtay, isdhibaateyn jirtay, waxyaaba intaan ka fooda isku dagaali jireen. Marka xeer Ciise iyo wuxuu yidhahdaa arrintan way ka weyn tahay iyo arrimahan way ka weyn tahay, arrintan waa arrin siyaasadeed. Waxaan u baahanoo yidhi inaan ka hortagno oo aan aadno dhanka saxda ee wanaagsan. Faysal Cali Waraabe marka maanta waa 80 jir, wax badan ayuu u soo joogay, waayo badan ayuu u soo joogay adduunka, wax badan ay dadku iska caayeen ee dhaheen Faysal uu iska hadlaa, laakiin hadalka maanta uu ku hadlay waa hadal loo qaateen ah, waa hadal oo ku leeyahay Ciise iyo nabadiisa haddaan rabno waa inaan Jabuuti ka soo marnaa oo Ismaaciil Cumar Geele aan la hadalnaa oo aan isku dhiibnaa, oo haddii uu run sheegay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa waa inay ninkaas la hadlaan u yidhaah. Waana arrin wanaagsan. Beelaha Ciise iyo Gudbiirse dagaalkooda wuxuu socdaa 8 bilood in ka badan, ilaa iyo hadda heshiis ma jiro. Dhimasho dhaawaca soo kala gaaray, gaadiidkii iska furteen, maxaa wax walba isku sameeyeen. Dhimashadii dhaawaci ka dhashay waxaa ka sii daran qaxa iyo barakaca iyo is-aaminaad la'aanta faraha badan ee ka dhex jirta beelahaasi. Xala u dambeysa oo deegaanka Asole waxaa weeraray ciidamada Somaliland, wiil dhalinyaro ay ka wateen oo markaasi ka afduubteen, magaaladina xabad ay kala daaleen. Bal adiga 2 saaci bar oo dadku hurdo isku diyaarinayaan inaad xabad magaalada gees inta kala soo gasho gees kale uga baxdo, ka waran ugala baxdo, maxay kula tahay? Waa arrin aada la yaab leh, aada u fool xun, lagu daysan karin, dhaqankeeda aan wanaagsanayn. Waxaan leeyahay ciidanka Somaliland, beesha Ciise hadday aad isku dhacsan tihiin, shacabkeeda iskuma dhacsanidin. Shacabka dembi ma lahan, waxa uu ku geysta ma jiraan, khilaaf idinkala dhexeeya ma jirto. Dhibaatadaas ka jooga oo dadkaas walaalihiina ah faraha ka qaada. Haddii ay ka qaadi weysaan, dee maalintiina imaanaysaa, adduunyadu sidaan ma sii aanayso, isbedelaa imaanaya, dagaaladu waxa weye waa dhammaan doonaan, laakiin beri waxa laga sheekeeya loo baahanya. Intaad qor qaadato shacab maanta maxaa la yidhahdaa oo Isaaq ah kumaada dhex rideen, dhibaatana uma geysateen, laakiin inaad kuwa Ciise u geysato maanta waxay kula tahay inaad ajnabi dhibaato u geysataa, waad aragtaa. Laakiin Ciise ajnabi maaha, waa walaalihiin. Ka daaya fidnada, ka daaya ugaarsiga aad ku haysaan, ka daaya deegaanada inta xabadaha la dhex gashaan aad ku ridaysaan. Waa laidinku samayn karaa idinkoo meel iska fadhiya, idinkoo iska degan, xabad gees inta lagala bilaabo dukum daakum lagala dhigi karaa oo ciidamada Ciise idinku samayn karaa, laakiin idinkuma samayn. Weli waxbay xeerinayaan dadkaas wax xeerinaya ee nabadda raadinaya, ha ku degdegin aan leeyahay, fidnada iska daaya. Saaqow idinka iyo ciidamadiina Gaaxnuugan waxaa maalmalba sheegaya Godobiirse hub ka soo dhignay, Ciisaan hub ka dhigaynaa, intaan ka boodayna ku haya. War dadkan hubka dhigis kuma waantoobayaan, nabadduna kuma imaanaysee. Hubka dhigiska waxaa ka fiican in dadka lala hadlo, la heshiisiiyo, walaaloobaan ayaa ka fiican. Taas haddaad weysaan, idinku intaad shacabka soo dhex gashaan rasaas aad ku furtaan, xal kuma imaanayo, weligeedna dagaal ma joogsanayo. Marka waxaan leeyahay ciidamada Somaliland ee dhibaatada ka wada gobollada Salal iyo Awdal, hadday dagaalka joojin waayaan, dhibaatadu intaa way ka sii badan doontaa. Nin walbana maalintii Soomaalida waxay tiraahdaa boodo rag maalinba mid ayaa qaawan. Maanta haddii ay Isaaq iyo ciidamo iyo isugu babad isugu shuban tahay, berri ayay dhici doontaa ayagoon isugu shubnayn oo shacabkooda maanta gumaadka ee loo geysanayo shacabka Ciise ama shacabka Godobiirse loo geysanayo, berri ay dhici doonto kuwa Isaaqna in loo geysto. Haddii waa saxan saxan ku gud, adduunyaduna waa wareegtaa. Hotel kale ayaamanu daawi lahaa beenanaas markii la dhahayo waa wareegto, wax walba adduunkan jiro waa wareegto. Marka wareegtadaas iyose idinku imaanin, berrina ilmihiina iyo xaaskiina iyana qaxin. Maanta waxaan leeyahay ka faa'iidaysto nabadgelya dadkaas walaalihiina ah oo aan dhibaatada idinku wadin. Faysal Ciro waxaan leeyahay sida aad sheegta waaye, haddii ninka la Cabdiraxmaan Ciro uu rabo nabad, haddii uu rabo wanaag, waxaa la soo mari karaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya dhan madaxweyne u ah, iyo weliba waxaa la soo mari karaa ugaaska beesha Ciise oo ah ugaas markaas sharaf badan, afkiisa gaaban yahay, nin dhalinyaro ah, dadka aan ku xadgudbin ah, ayaa inta loo tagaa nabadda laga raadin karaa. Laakiin nabadda maanta laga raadiya Abu Khaliifa iyo maxaa la yidhahdaa Nimcaan Gaaxnuug oo waxba kala ogeyn oo nin Carab ah oo meelaha iska warwareega oo Etoobiya jaajuus u ah, haddii nabad laga raadiyo waxba meesha kama imaanayaan.
War Ilaahayna ka baqa dadka. Waxaan leeyahay has walaashadaano, fidnada iyo dagaalkana ha iska dhaafaano. Barnaamijkana sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.